Xildhibaan Shaadhow ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland oo ka warramay Som News TV oo ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay qaar ka mid ah murashaxiinta maamul goboleedka Puntland ee dhanka madaxtinimada. Hadalkaasi oo ahaa in ay dib u soo celin doonaan islamarkaana dib ugu celin doonaan gacanta maamul goboleedka Puntland gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xildhibaanku waxuu sheegay in ay deegaanadaasi uu kasoo jeeday isagu habeeraatee aanu hadalkaasi saxayn, islamarkaasina gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay yihiin qaar ka tirsan Somaliland, sida uu sheegay xildhibaanku.
Horta Sool iyo Sanaag baan anigu ka mid ahay, xildhibaankeedii ka soo baxay aan ahay. Lafayse toobin ku hayaan xildhibaanadu ama madaxweynayaasha ku ololeeya. Waxa weeyaan maan baa yaalla adduunka, Ingiriiskii sameeyey, Talyaankii sameeyey, waxuu adduunka oo dhan og yahay. Ma maamkay talo rogayaan oo waxa la leeyahay waxba kama jiraan? Waa waxaan waxba ka jirin. Dadkuna maanta wuu soo jeedaa. Sool iyo Sanaag haddaanu nahay Somaliland baanu marka ugu horraysa dheg idinma dhigayno haddaadna soo qaadataan aanu nahay shacabka ama ummadda halkaa ku noole Sool iyo Sanaag ku nool. Haddaanu nahay dee waxbaanu kaga qaban doonaa. Nin noo iman karaana ma jiro, nin imanayaana ma jiro. Dadka xildhibaanada la doortay, inkasta oo dee nin shaqo tegay oo aan u haysto, hadduu Xamar joogana anigu nin shaqa tagun baan u haystaa, laakiin waa nin Somaliland. Markuu soo shaqaysto anakun buu noo iman doonaa. Waa nin Somaliland oo shaqo tegay oo sida debedaa ugu shaqo tagno ayuunbaa debedaa looga tago. Meeshan kabay noqoto, waan isbuuxinay. Markaa waa kala baryo tagnay oo waa kala shaqo tagnay, laakiin way sognahay, wayse soo soconnaa. Nin waliba ninka maanta odhanaya nin Soola ayaa barlamaana ama madaxweyneah uma haysto. Anigu uma haysto Muqdisho taga ama Puntland taga. Waxaan u haystaa nin iga tegey oo shaqo tegey oo guryo ka dhisan doono haddii la yidhaha xagga iyaga.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Som News TV, Hargeysa.